Daawade, maxaa kala socotaa sababta ay Najma Nashaad iskaga furtay ama ay u kala tageen ninkeedii rafaadka badan usoo maray, islamarkaana fankeeda heerka sare soo gaarsiiyey? Waxaad kaga boganaysaa muuqaalkan, banala daawo intan.
Odagaygina waa kana.
Cawaale Maxamed Cabdi.
Waa isaga weeyaan.
Wax badan baan soo dhalad Haye.
In badan baynu kala meeraysanaynay. Caawa aniga gaftigeynimi.
Odaygaasi ayay Najma Nashaad bahdishay, weliba si qaab daran ay iskaga furtay, kadib markii ay ka dooratay wiilkaasi dhallinyarada ah ee naftirkiisa noloshiisa soo maareyn waayey oo xaaskiisii meel cidla oga dhaqaaqay, lacagna ka doorbiday. Bal nala daawo qayb ka mid ah noloshiisii iyo sida xaaskiisii uu meel cidla oga dhaqaaqay shakhsigaasi, haatan ay reerkeedii dhan usoo burburisay fanaanada Najma Nashaad. Haddaba sawiradaasi nii muuqanaya waa xaaskiisii oo laba caruur oo mataano ah u dhashay, islamarkaana aad u jecleed, ayuu meel cidla ah kaga dhaqaaqay kadib markii gabadha reer Nairobi ee Ayaan Dhalad ay lacag usoo bandhigtay, lacagna ay ku guursatay, weliba loo dhigay arooskii ugu shidnaa Nairobi, lagu magacaabo aroosyadii ugu romantigsanaa ee baraha bulshada saameynta ku yeeshay, islamarkaana loo hadalhay. Kahor inta aan xogtan kuusoo gudbinin, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka noo subscribe garayso, gambaleelkan aad furato si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya muuqaalada xilli walba lasoo geliyo bartan YouTube-ka ah. Like-na saarta muuqaalkan si dad badan uu u gaaro. Like waa noo muhiim, gacanta Ilaahay ha ku barakeeya, siina share garay oo asxaabtaada la wadaag. Haddaba sida aad ka arki kartaan muuqaalka arooskan oo badi ahaantiinba aad daawateen, waa aroosyadii mid ka mid ah aroosyadii ugu shidnaa ee ka dhaca magaalada Nairobi, waxaana dhigatay gabadha lagu magacaabo Ayaan Dhalad oo si fiican wada yaqaanaan dadka ku sugan magaalada Nairobi. Arooskaasina waxa ay is aroosayeen Cabdi Caadil Tahriibaha oo xaaskiisii markaas ay ku dayacneyd magaalada Muqdisho, islamarkaana saameyn weyn ee arrintaasi arooska ay baraha bulshada ka dhalisay. Waxaana dhacday inay iscalfan waayeen gabadhaasi Ayaan Dhalad, kadibna ay muddo bil gudahood ah ay ku kala tageen, taasi oo hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay sababta ka dambeysay haddana furiinkooda. Hase ahaatee wuxuu usoo wareegtay dhankani magaalada Muqdisho oo ilaa iyo haatan uu ku sugan yahay. Haddaba sababta ay Najma Nashaad ninkeeda iskaga furta ayaa lagu sheegay, sida wararka saxda ah, in ay jacayl haatan isla wadaan wiilkaasi dhallinyarada ah ee noloshiisa heerarka kala duwan soo maray, islamarkaana naftirkiisa uu soo maray inuu xaaskiisa soo qabo ay naag kale ama gabar kaloo Soomaaliyeed lacag uu ku raaco. Haddaba Najma Nashaad sidaasi oo kale ayay iskaga furtay seegeedii nolosha soo maareeyey ilaa ay fanaannimada ku garab qabtay, ayadoo weliba aan fanka si fiican u aqoonin. Markaasi la sheegay inuu seegeeda kaalin weyn ka qaatay in fankeeda horumar weyn uu ku sameeyo, islamarkaana la dejiyo magaalada Hargeysa, ayna ka mid noqoto haatan xidigaha ugu macquulsan ee la taageero gabdhaha dhanka fanka. Haddaba isbarashada Cabdi Caadil iyo Najma Nashaad ayaan ahayn mid ay sanadkan isbarteen. Hase ahaatee Najma Nashaad ayaa sanadkii 2018-kii ilaa 2017-dii dhammaadkeeda ku sugnayd caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, halkaasi oo ay isku barteen wiilkan lagu magacaabo Cabdi Caadil. Tan iyo waagaasi ma jirin wax jacayl oo rasmiya oo dhex taagnaa labadooda. Hase ahaatee Najma Nashaad tan iyo markii ay isguursadeen Cawaale Deer, islamarkaana fankeeda horumar weyn uu sameeyey, kana soo muujiyey mid kana dhigay mid ka mid ah xidigaha loogu jecel yahay fankan, maxaa sababay in xilligan ay meel cidla oo ka dhaqaaqdo seegeedii nolosheeda nuuriyey? Haddaba waxaa 24-kii saaci lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan barta Facebook ah, erayo ay kusoo qoreysay fanaanada Najma Nashaad oo hadalhayn badan dhaliyey, inkastoo dadka qaar ereyadaasi ujeedadooda aysan fahansaneyn. Teeda kale waxaa jirtay in sawirada wiilkan Cabdi Caadil iyo ayadaba ay isdhaafsanayeen baraha bulshada, ay kusoo qorayeen hadallo jacayl ah, taasoo la sheegay inay digasho ku tahay seygeedii hore ee iska furtay Najma Nashaad. Dad badan ayaa ku wareersan musalsalka jacaylka fanaaniinta oo ka duwan midka dadka caadiga ay garanayaan, ayadoo la arkayo laba fanaan ama fanaanad Soomaaliyeed iyo fanaan Soomaaliyeed oo isqaba oo muddo kooban gudaheed haddana fanaanad kale ama fanaan kale guursanaya. Waana dhaqanka u yaala fanka in ay isbebedelaan, taasi oo sababaysa wada shaqaynta ka dhexaysa labada qof oo dhanka fanka ah inay carqalad ku keeni karto in labada qof ay kala tagaan. Ma ahan wax cusub oo hore waxaan usoo aragnay in Mursal Muuse iyo Khadra Saliimo oo wada socda noloshana heer hoose kasoo bilaabay in si afduuban ama si farsamaysan ay Hodan Cabdiraxmaan kusoo dhex gasho, islamarkaana hadalhayn badan baraha bulshada ay dhalisay. Wax kaloo cusubna maahan in Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani wixii dhex maray oo kale. Haddaba musalsalka jacaylka fanaaniinta waa ka duwan yahay midka caadiga ah ee bulshadu ay wada taqaano. Dad badan ayaana ku lunsan qaabka ay fanaaniinta isku guursadaan iyo qaabka ay u kala tagaan, taasina ayaga unbaa laga dhaxlaa arrimahaasi oo kale oo hada hore aan usoo maqasheenba.
Waa bishaariya guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guurku heshiisa, ballantii ka dhabaysay.
Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo. Waa mataana boobay, ubax weeye la beeray, jacayl weeye bislaaday, bixin doona caleemo. Basasiinkalagiisa Ilaahow ka badbaadi, ubax baariyoosan Alleena ka beero. Basasiinkalagiisa Ilaahow ka badbaadi.